Markan waxaynu ka yar nasan doonaa qad dhinaca telefoonada. Waxaase aan u gudbi doonaa muuqaalkaas sida kadiska idinku soo booday. Waa magaalada Mekelle, waa magaalada caasimadda u ah gobolka Tigreyga oo isagu muddo dheerba uu qaadku madnuuc ka yahay. Waxa aad mutaysanaysaa muddo 5 sano ah haddii lagugu qabto inaad qaad soo geliso, iyadoo taariikhda gobolkaasina uu yahay mid dhismihiisu intii dambe uu ahaa oo lagu xuso dagaalyahamadii u dagaalamay ridistii la riday xukuumaddii shuuciga ahayd ee Mingiste ee jabhaddii ay hogaaminaysay uu hogaaminayay madaxweynihii geeriyooday ama ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee Meles Zenawi. Waa qaybo ka mida magaaladaasi oo ah magaalo bulshada ku dhaqan lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay sanadkii tegey lasoo saaray tiradoodu inay tahay ilaa iyo 410,000 oo qof ayaa ku nool. Waa magaalo dhisma uu ku socdo xadaafa, waa magaalo aan war u haynin Etoobiya inteeda kale. Waa magaalo sidaan horeba u sheegayna uu ka madnuuc yahay jaadku, isla markaasina baaxadda ay dhismaysaa magaaladuna uu yahay magaalo uu ku socdo horumar aada u ballaadhan, iyadoo bulshadeeda iyo daayarteeda ku dhaqana aanay lahayn balwadda inta badan dishay bulshada ku dhaqan bariga Etoobiya sida gobolada Soomaalida iyo Oromada oo kale, marka lagaba yimaadaba Soomaalida kale ee Geeska Afrika oo isaguna uu qaadku saameyn ku yeeshay. Muuqaalkaad arkaysaan waa muuqaal ah magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigrey oo iyadu isbeddel weyne ku dhacay, oo qaadkana haddii aad tagto Etoobiya la soco in aan lagu cunin, haddii aad istiraatagna lagugu xidhayo. Weliba waxaa cajiiba, waxa ay sanadkii iminkana soo dhaafay ay sidoo kale madnuuceen in sigaarka lagu cabo goobaha fagaarayaasha ah ee ay dadku isugu yimaadaan, sida makhaayadaha, tiyatarada iyo meeshii 10 qof ama laba qof iyo wax ka badan ay iskugu iman karaan. Waa sida dunida badankeeda ay casrigii u badan tahay. Muuqaaladaasna ka nimaadno oo magaalada Mekelle oo isbeddel weyne ku yimid sidii intii ay ka dambeysay Mingistu.